Lugahayga quruxda badnaa iyo dee gabadh halkaa jiifto qur-aan la saarayaan ahaayo. Show macalinkii waa ka dhex baxay.
Hayaay, weliba sidaan u jeclay sheekooyinka macallimiinta ku jiraan. Ku soco.
Weliba caawa noocaad ka heli jirtay, baalka xidho oo sharaabkaagana soo agdhig.
Warku igu socdaa.
Deetana macalinkii uunbaa isiri inantan yare iskuulka markaan joogana waan respect garan jiray macalimiinta oo aan dhib badnaada, laakiin macalimiinta ixtiraam baan ula hadli jiray. Weyna haddii dee aad wax samaysana xafiiska muuna teenkayo sharaf badan.
Haye.
Haddii iskuulka aad wax samaysana dee maamulaha lagu geynaya ama waa lagu ciqaabaya amba waa lagu dili. Markaa iskuulka ardayda inaan madaxa isku geliyo maayo, macalimiintu way iga nabadgeli jireen.
Hayo.
Inamada iyaduna iskuulkan wada dhigan jirnay. Inamada iyadu markaa dee macalimiinta inaan isku taago may jeclaan jirin iyaguna.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday macalinkii maalintii dambe iskuulkii aan tegey, wiig baan guriga joogay, iskuulka aanan tegin. Maalintii dambe aan iskuulkii tegey, macalinkii waa kuwan igu yidhaahda, "Hiblaayo waa ardayda galaaska ugu fiican khatarsan," unbuu saa igala dul dhacaa maalin kasta, 1000 jeer buu ii amaanaa.
Haye.
Qofku markuu ku ammaano waad ka jeclaanaysaa dadka, waad uga soo dhawaanaysaa. Dadkii kale markaa uu iiga duwanaaday macalin dee markasta ku ammaanay, "Xariifad baa tahay, maasha Allah, boqorad baa tahay, maasha Allah, queen baa tahay, maasha Allah, adigoo kale galaaskaba kuma jirto, heblaayo ku dayda," uu ardayda leeyahay markuu cashirka bixinayo.
Haye.
Macalinkii xaggiisii baan usoo yaro dhawaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe bareegii baa la baxay. Bareegii markii la baxay iska buugaagtii buu naga reebo, xiisadiisii buu saxayey. Deetana markaan soo noqonay galaaska, markaa waxbaan ku ilaaway, waan soo noqday, keligiisaan ugu soo noqday. Ma adigii baa heblaay? Masaan ku haa macallin, waxbaan ilaabay. Ma soo galo qaado. Markaan wixii qaataan baxayay buu igu yiri, "Waxaan ku weydiiyey taleefanka xaafadiina ii qor."
Yaa.
Taleefankii xaafadayda yaalay baan qoray.
Waa macalinkii.
Taleefanka xaafadiina ii qor.
Haye.
Waa macalinkii.
Haye. Hablow, ma u qori leydeen macalinka?
Taleefankii xaafadayda yaalay baan dhag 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 uga siiya u qoray.
Telefoonka guriga yaalla ma u qori leydeen? Ma u qori leydeen hablow macalinka? Haye.
Haade waa macalinkaygii.
Imaanka beer. Haye.
Waa macalinkoodii, way u qori lahaayeen macalinka de markaa wuxuu iga rabaa anigu ma ogi, balse waan u qoray.
Haye.
Macalinkii markaan taleefankii u qoray, maalinnimadii dambe buugaagta guriga markaan saa u dhigo, shaadh iyo surwaal baan xidhaa, xitaa dirac shiida iyo waa laygu khasbaa diraca shiidka. Naa dirac shiida xidhana, hadda tamaandhaad noqotay, na hadda waad bislaatay. Waxa anigu inaan tamaandho noqday iyo inaan bislaaday iyo iyagaa sheegay, anigu waxaa maba ogi. Shaadh iyo surwaal baan xidhaayo, wiilashaan daba ordaa, dharkoodaan xidhaa.
Haye.
Buugaagta markaan saa u dhigaan, shaadh iyo surwaal xidhaayo, cunto haddaan cuno, intaasaasaan usoo wareegaya meelahaasaan kubadday aadaan iyo meeshay ku ciyaarayaan iyo meeshaas inamadaas unbaa daba taagana. Wuu soo wacay goore casaradii ahayd anigoo maqan.
Waa gartay.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Macalin hebel weeyaan oo waxaan u baahnaa heblaayo cashar buugaan usoo saxayay baan buuggeedii ayaan ka rabay, isku soo ilowday xiisadan maanta u saxayay. Markaasaa lagu yiri ma joogtay, markay timaado ayaa lagu igu yeedhayaa baa loo sheegay. Xaafadii buu soo wacay, xaafadda dad badan baa jooga, taleefankii baa laga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Markaa wuu ku khasbay inuu iweydiiyo, leanoo dee muu dhigi karayo, waana qof weyn oo xaafadii soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa heblaayo. Ma heblaayo rabtaa? Haa, ma joogto. Macalinkeedii hebel weeyaanoo xiisadii aan maanta saxayay buuggii ma isku soo ilowday, buuggaan weydiin lahaa ma isku soo ilowday mise anaa ka imi?
Haye.
Waxaa lagu yidhi way imanaysaa, markay timaado baa loo sheegay, iyadaa kusoo wacaysa. Waaya goortaan imiyey casar liiqay ahayd ayaa laygu yiri macalinkaagii baa kusoo wacay hebelo, buug buu ku weydiinaya, la hadal. Xaafaddu markaa isma laha macalinku inantan yar wax kaluu ka weydiinayaa, anigana iigama shakinayaan inaan xilli nin iyo gaadhay iyo anigan kuriyada ee shaarka surwaalkii laiga bixin kari lahay.
Muna, Muna, thank you walaal.
Thank you, queen.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Royalow macalinkii baan garaacay, lambarkiisii baa lay sheegay, waa garaacay, wuu iga qabtay. Heblaayo ma adiga ahaa? Fiicantay, alxamdulilah, maasha Allah. Buuggii baan ku weydiin, ma cid baa kula joogta? Masaan kuli may, cidnayna ma joogto. Waxaan doonayaa caawo markay saacaddu xili intaa tahay Inaad halkaa iskuulka agtiisa iigu timaado.
Yaa.
Caawo saacaddu markay tahay 7:30 fiidnimo inaad iigu timaado iskuulka kaabadiisa.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Adkaata.
Hayada markaa si fudud baan u leeyahay. Tegidaydu si fudud weeye. Wax kasta easy bay ku dhacayaan. Laakiin ma ogi maxaa dhici doona, muxuu kuugu yeedhaya, muxuu kaa rabaa. Thank you Muna Queen, walaashay qaali.
Haye. Muuna Queen tii kale maaha, waa muunadeenni kale soo noqotay maamaya.
Cabdiqaadir oo habeenkii baan tegey. Haa, waan garanayaa.
Haye.
Muna from Holland.
Mhm.
Cabdiqaadir oo waan tegey.
Mm.
Fiidkii baan tegey. Anoo maanta dhan kubad soo ciyaarayo, dharkii untaan iska bixiyey, dirac yaroo shiida keliya ta xidhan baan u tegey. Sheeko iyo jacayl iyo xidhiidh iyo shukaansi iyo waxaa weli maan gaadhin, mana garanayo. Bas still macalinkaygii ammaani jira oo ii yeedhay baan u tegey.
Haye. Haye.
Eedda coomaadi, thank you. Dabeedna waxaa dhacday macalinkii baan u tegey. Macalinkii haddaan u tegey, ii waran, fiicantay, alxamdulilah. Kaabad yar oo iskuulka marka dhinacaa ka xigtay buu igu yiri, kaabadaa soo fadhiiso. Halkii baan fadhiisanay. Wuxuu igu yiri, "Anigaa kuu yeedhay. Heblaayoy, waxaan ma sheekaysaayo, inama mala sheekaysataayo, shukaansiyo waxaa ma dee ma samaysaa?"
Mm.
Sheekadan iyo shukaansigan iyo wuxuu ka hadlaya anigu ceeb baan u arkaa.
Haye.
Macalin, sheekada iyo shukaansigaad ka hadlaysaa maxay tahay? Markaasuu yiri, cid lama sheekeysatid, waa caadi, gabdhuhu markay weynaadaan, soo qaangaadhaan, tamaandho noqdaan, bislaadaan, kala xidhxidhmaan, wiil bay la sheekaystaa, wiilku gabadha ula sheekaystaa, hadhow guur bay gaadhaa, caruur baa la iska dhalaa, waa nolol normaal ah.
Adkaata. Haye.
Waxaan ka odhi, maya, anigu waxaad ka sheekeynaysa ma garanayo. Anigu iskuulkaan imaadaa, madrasadana waan tagaa, gelina iskuulka gelina madrasada, inta kalena gurigeygaan joogaa, laakiin anigu sheeko iyo shukaansi iyo nin iyo waxaa ma garanayo. Wuxuu igu yiri, anaa ku baraya, hadda gabadh weyn baad noqotay, ciyaarta iska daa, waxaad samaysaa anigaa ku baraya sida loo sheekaysto. Sheekadu waxay tahay, shukaansigu wuxuu yahay, inantu markay tamaandho noqoto waxay u baahan tahay inan u sheekeeya, waxay u baahan tahay nolosha inay wax ka bedesho, waxaad u baahan tahay noloshaad ku jirtaa waa akhtara kutub buluuga inaad u guurto.
Adkaata. Hablow, macalinkaa ma ka yeeli leedin jacaylka iyo sheekada? Macalinkaagii ma ka yeeli leyd? Waryaa, habluhu ma xishoodaan shaw. Anu macalimadeeda kuma shaqa jaameen. Faaduma, ku soco.
Ardaydaada. Dabeedna waxaan ku idhi, markaa waan umaan celin jawaab, leanna waxan uu ii sheegaya wax iga weyn weeye. Waan aamus. Cabaar buu ila hadlay, xaafadii ka waran, hooyo ka waran, gurigayaa jooga, imisaa guriga ku nool, aaba halkaasuu joogaa, ha muxuu qabtaa, wakaa gurigii buu iga wareystay. Markuu arkay waxaan inaan ka dhacayo, wuxuu igu yiri, guriga iska tag, caawa waa kan, habeen dhaaf kaabadaa 7:30 igu kaalay, habeen dhaaf. Mar raba inaan taleefonka markasta kaa soo waco, taleefonka in markasta la yidhaahdo macalinkii baa doonayay, xaafaddu iga shakido, cidnana ha u sheegin. Caawa waad ii timi, habeen dambe iska joog, habeenka ku xiga habeen iska joog, habeenna ii kaalay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan habeenna u joogayay, habeenna ugu tegayey. Anigu markaa uu ii sheekeynayo, mar sheekey uga sheekeynayo, mar shukaansi iiga sheekeynayo, marba wax iima soo dhawaado. Markaa waan iska ilaalinaya inuu agteeda soo fadhiisto, halkaasoo kale uu fadhiya, space baan oo dhexeeya. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, inantii inaabtida ee guriga joogtay baa lasoo doonay. Waa lasoo doonay, gurigii baa la xidhxidhay, meherkii baa loo diyaarinayaa, heblaayaa la meherinayaa, sug daaqad halkan aan xidhaya, qaylaa kasoo gelaysa.
Adkaatay wallah. Kaalay, macalinka mana jeclaan, sheeka kama dhaxayso, habeen kastana wuu tegaysaa. Waxaa ma aqbasheen? Kama aqbalin, shukaansi ma aqaan, habeen dhaafna waan ugu tagaa ninkii. Wallahi Faadime, haddaan kaa yeelo.
Waxbaa qarsoon.
Waxbaa qarsoon somaa? Waa wareer. Maamulyo noo sheegtay waxbaa qarsoon. Waxaa soo socdaa laakiin. Bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, deetana markaa habeenadan uu ii sheekeyna wuxuu iigu soo daraa, ka waran haddaan xaafadda kaasoo doono ku guursado? Waan ka aamusaa markaa guur markay sheekadu gaadho iyo waaweynka, laakiin markuu xaafadda, walaalada, ciyaalka, kubadda, waxaa markuu i weydiinaya waan daldalmaya.
Haye.
Inantii inaabtiday baa lasoo doonay, gurigii baa la xidhxidhay, gurigii baa wax kale laga dhigay, fadhiya lagu xidhxidhay, daahya lagu xidhxidhay gurigeygii, dad baa imanaya, dad baa isdhaafaya, alaabaa lasoo iibinaya, baarafuumaa lasoo iibinaya. Inantii baa lasoo doonay, inantii baa la qurxiyay, mise inantii baa wax kale noqotay. Waxaan jeclaaday markaa meherku ma noocana, meherka maxaa ku xiga? Meherka aroos baa ku xiga wakaaso. Okay, marka waxaan jeclaaday maadaama uu isaguna lahaa macalinku aan ku soo doono ku mehersada xaafadda ku weydiiyo, meherkiina aan arkay practical ahaan u arkay inaabtada sidan loogu sharaxay, sidan loogu soo dhaweeyey, sidan xafladan yara quruxda badan loogu dhigay, inaan ana meherkii samaysto.
Yo. Haye.
Cabdulqaadir, waad adkaanaysaaye. Macalinka maanta dambe wada hadal ku xaafadayda maanta meher baa ka jiray. Naabtiday baa la mehersaday walaa naabtidaa la mehersaday, haa, waa gabadh fiican dee, iyadu noloshii bay garanaysaa, tii akhtarkaad bay ka baxday, buluugii bay u baxaysaa, adigu laakiin weli laynkii akhtarka ahaa baad joogta.
Haye.
Saasoo kale aan adna kuusoo dooni lahaa, eeg iyada hadda kaa dheeraynaysa, saasoo kale aan kuusoo dooni lahaa meher, xaafadaan iman lahaa, waan ku mehersanayaa, arooskeeda arooskaagaan ka horraysiinayaa, nolol qurux badan oo buluugaan ku gelinaya.
Haye.
Haya baan ku idhi.
Haye.
Waad soo doonaysaa? Haa, xaafadda waayahay, isoo dar, waan ogolahay. Meher ma garanayo in la qabsado oo la yidhaahdo meherka intaasaan kaagala heshiiyey, ma garanayo. Wuxuu igu yidhi waayahay.
Haye.
Odayaashii wixii buu isku dabaritay, lacagtii sooriyada xaafaddu iga dooni lahaa wixii buu diyaarsaday. Maalintii dambe ila soo wuxuu igu yidhi aabbaha waan la hadalnay kowdhe, xaafadiina waa la imanayaa sidii inaabsidaayo kalaa meherkii lagugu sameynaya. Aabbaha markuu ku yimaado ku yiraahdo macalinkaagii baa ku soo doonay, mala soo heshiisay? Haa ku dhe.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa hambalyeeyey Faadimo.
Meherkana gabadhuhu waxaa jirta lacag meher ay qabsan. Meherka maxaad qabsan? Meherka muxuu yahay qabsanaya?
Codka Faadimo ku dhegdhegaya waa shaashadda. Shaashaddaa ku dhegan guys.
Meherku muxuu yahay la qabsanaya?
Guys, Faadimo shaashaddaa ku dheganaya. Faadimo, Faadimo ima maqashin miyaa?
Markaasuu yidhi waa meher lacag ama
Shaashaddaa ku dhegan, codkaagu gogo'aya, sug. War shaashadda garaaca.
Waan ku maqlaa, shaashaddu wayna haysataa, haa.
Dee shaashadii way ku dhegan yihiin be. Shaashadda garaaca. Guys, shaashadda waa ilowdeen, 2300 qof baa ku joogtaan. 10 daqiiqo keliya ta garaaca bal. 200 oo kale ama 300 ku darab hal mar. Maca codka is istaagaya. Guys, shaashadda hal mar is ixtiraama idinka laftirkiinu, qofka kale garaacaya uu daalayaa. Bedela marba qof ha bedelo garaaca insha Allah. Okay, ku soco. May maqashaa Faadima?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday macalinka markaa meherkii baan fahmi waay. Madi maqlay? Ima maqashaan?
Haddaan ku maqlaa.
Ima maqashaan miya, Cabdiqaadir?
Haddaan ku maqlaa. Abal shaashadda garaaca laydinku dhufayay.
Okay. Meherkii baan garan waayey markaa. Meherka muxuu ka wadaa? Meherku muxuu yahay? Meherku muxuu taraa? Muxuu qabtaa? Maxaa lagu falaa? Meherkii baan 50 su'aalood ka weydiiyey. Wuxuu igu yidhi anaa kuu sheegaya. Waxaad tidhaahdaa marka la yidhaahdo meherkii ma kusoo heshiiseen? Haa. Maxaad kusoo heshiiseen? $500. 500 soo lacag badan maaha? Mise ku haa, 500 waa lacag badan. Markaasuu waxaad tidhaahdaa 500 baan kusoo heshiinay.
Haye.
Marka aabahaa ku yidhahdo macalinkii ma soo heshiiseen? Haa dhe. Markuu ku yidhahdo meherkii maxaad qabsatay? 500 ku dheh. Okay baan ku idhi.
Allah. Waa khiyaamo laakiin. Haye.
Okay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, macalinkii isoo doonyo, xaafadii iga soo doonyo, way yaaban yihiin reerkayagii. Ma kureyadii shanaad ee kuriga shanaad guriga ka ahayd ee shaarka surwaalka bixi laga kari waayey ee weli dirac ayagoo garada baran baa nin keensatay. Waa la ii yeedhay. Kaalay, ma nin baad keensatay? Nin maxaa yade macalinkaagii hebel baa kusoo doonay, miyaad madaa la soo heshiiyey? Haa, anaa la soo heshiiyey. Ila isaga igu yidhi haa saa dheh.
Haye.
Oo waad rabtaa? Haa, waan rabaa. Oo ma sheekaystay? Haa, waan sheekaysanay. Oo goormaan sheekaystay? Habeenkii baan iskuulka hortiisa ugu tegi jiray. Kaabadaasaan soo wada fadhiisan jirnay.
Haye.
Xaafadayadii dee laigama filinayn afka gacanta saare. Waay. Meherkii baa la yimi oo meherkii baa la isugu yimi oo gurigii baa sidii inantii inaabtiday loogu sharaxay unbuuba u sharaxnaaye. Meherkii baa loo soo fadhiistay, odayaashii baa ballamo, gurigii baa la yimi oo meherka inanta maxaad kusoo heshiisan? 500 bay igula heshiisay.
Haye.
Aabahay wuu soo kacay, wuxuu yidhi gabadheedaan la soo hadlayaayo.
Uu ii yimi, aaba meherka maxaad qabsatay? 500. Aaba, 500 ma lacag ba?
Haye.
Quruxdaada sidaas iyo noloshaada intaasa ma $500 keliya taad aaba siisatay?
Haye.
Dee aaba anigu ma garanayo, midda kale waxba u qarin maayo. Thank you kuweyntii labaad, thank you qaad. Anigu waxba u qarin maayo, waxaan idhi aabbo anigu ma garanayn meher wuxuu yahay, isagaa igu yidhi meherka markuu yidhaahdo ma soo qabsatay?
Una kuwiin soo dhawow. Haye.
Haa, 500 dheh. Oo ma isagaa ku yidhi? Haa waaye.
Mhm.
Uu galay aabba, wuxuu yidhi inanteer meher ma garanayso. Shanta boqolna idinkaa afka u geliyey, 500na gabadh meherkeeda maaha. Markaa aabbahay meherkii wuxuu ii qabtay $5,000.
$5,000 ah?
Haa, 500 baa laga qaaday, 5,000 baa la geeyey. Isagu 500 buu rabay.
Adkaatay.
Ilaa
Hablow, meherkiina imisaad qabsan lahaydeen? Dadka runtu sheegaya kaftanka ka saara. Hadda waxaa iska soo qorina meherka intaad qabsan lahaydeen soo qora qof kastooba. Maamulyuun nimanka sheekadaasi dhammaatay waxaan weydiinayaa inta meheray kala qabsatay caawa. Su'aalo badan baa weydiinaa, sheekana waa ka codsanaynaa caawa. Caawa waa habeen aad iyo aad. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir oo 5,000 buu aabba ii qabtay, shantii kun baa laigu meheriyey.
Mhm.
Markii lay meheriyey hooyaday waxay ii soo gaday duruuc, waxay ii soo gaday googarado, waxay ku tiri haddaba shaarka iswaalka jooji, gabadh weyn baad noqotay, kubaddan jooji, kureydanaad raacayso jooji, diracan iyo googaradan xidho, shalmadan xidho, kareemka marso, xaajigaaga kuu imanaya fiidkii hadduu kuu yimaado guriga ku qaabil, gabadha marwe ah iminka noqo, gabadha haddii la guursado inaabtidaas soo ma aragtid.
Mm.
Waxbarashada markay ka timaado gurigay joogtaa, diracay googaradaas xidhta, kareemkaasay marsataa, iyada la fadhiiso, say iyadu samayso same.
Hey.
Hadday adkaanaysaa haddaba Cabdilqaadir oo eh.
Okay, samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaatay. Tiim adkaatay. Samuuradda adkaatay bis. Waay. Maadaama Faaduma tiri way adkaanaysaa. Adkaatayba. Toos. Ina mari Faaduma.
Cabdi
Faaduma laguma maqlo.
Sorry, call baa soo galay.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii waxaa dhacday, habeenkii gurigii muu iman, habeenkii labaad muu iman, wuu ila soo hadlay, koolku igala soo hadlay. Habeenkii saddexaad ayuu gurigii yimi. Habeenkii saddexaad markuu gurigii yimi hooyaday sharaabo dee alla anigu waxaan ahay dhoorro caadiya, sharaab iyo ninkaagii baa kuu imanaya isa sii hagaaja xitaa garan maayo.
Haye.
Markii maqrib laga soo baxay buu guriga yimiyo fadhigii buu fadhiisto, hooyaday baa sharaab iyo teetar intay soo saartay sharaab iyo macmacaan iyo shaah iyo koobabkii iyo bay igu tiri hoo qaad. Wixii baan soo qaaday, hortiisaan dhigay, halkaasaan soo fadhiistay. Ii waran, fiicantahay? Alxamdulilah. Albaabka xitaa wuu noo furan yahay, hooyaday baa marayna dhaafaysay albaabka, intay salaantay isaga noo sii riixday.
Aduu xitaa albaabka oo la xidhaa ma garanaysid. Adkaatay.
Jabba waa ka dambeeye. Halkaasoo kale aan fadhiyay, waa kan ii waramay, iska waran, fiicanta? Alxamdulilah. Sharaabkii buu shubtay, anna wuu ii shubay, cabaar buu ii sheekeeyey. Kuraastu markaa qaarna waa kuwa laba ah, qaarna waa kuwa saddexa, mid waa kuwa hal ah. Ka labadaaba isagu ku fadhiya, anna ka halka hortiisa baan soo fadhiya.
Waa gartay.
Sharaabkii buu soo qaaday, sharaabkii buu ii keenay, sharaabkii dee anba waan qabsan kari lahaaye quraarada horteeda taalaaye, sharaabkii aan ka qabsaday. Cadiyahaygaan ku mashquulsana anigu, ninkan weyn oo qolka iisoo fadhiya leerhka naga dulbaxaya waxan waan ka xishoonaya.
Haye.
Ayuu kursigii halka ahaa ayaan ku fadhiyay buu dhinaca kaga soo fadhiistay.
Waa wareey adkaatay. Waa gartay.
Sharaabkii aan gacanta ku hayay waan booday, markaa boodidaan boodayay sharaabkii bar baa qabtay, halkaas oo kalaa fadhiistay. De maxaad soodiga macalin ninka weyna maaha, maxaa kugu dhacay? Kursigaa fadhiya annakanaa fadhiyaya.
Macalina. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mise waa macalinkaygii.
Marna gaadhi ma ka dhacday?
Maya, anigu guur kan isaga afka ii geliyey, waxbaa la isguursadaa, guur ma fahansani, macna meher ma fahansani. Markaan xitaa xatabada ugu tegi jiray walaal i odhan jiray isagu, laakiin anu macalin baan ku odhan jiray, you know weli waa macalinkaygii aniga.
Haye. Haye.
Markaasaan ku odhi macalin de maxaa kugu dhacay? Halkaasaa ila hoosta layskama soo galo, macalin soodiga ninka weyn halkaa fadhi, aniguna halkanaa fadhiya, ila kuraastu way badan yihiin.
Mm.
Markaasuu u yaabay markaa. Markaasuu yiri maxaad waxa weeye iminka islaantaydii baa tahay, xaaskaygii baa tahay, walaalkaasoo kursiga kugulama fadhiisan karo, aabbahaasoo kursiga kugulama fadhiisan karo, aniguna iyagoo kalaan maanta ahay kursigan kugula fadhiisan karaa, waxaasi dhib ma laha. May baan ku idhi, aduu macalinkaygii baa tahay, walaalkay waa walaalkay, aabahay waa aabahay, adigu laakiin macalinkaygii baa tahay. Macalinku
Waanu dhabta ku saaray ma ogidba. Waa gartay. Kursi waa la isla dhaafayaa.
Ha ku sheegin.
Waa gartay.
Macalinku wuxuu leeyahay edeb, macalinku halkaasuu fadhiyaa, ardayguna edeb buu leeyahay, halkaasuu fadhiyaa. Laakiin kursi baan ku fadhiya, kursigayga waad ku soo fadhiisanaysaa, waa ceeb waxaas. Uu yaabaya Cabdiqaadir oo saasuu yeegaya, dhabankee gacanta isku haya, adiga carruur soo guursadee ka gora, saasuu dhabankee gacanta iskugu hayaa, sharaabkii iska cabiyo, ii sheekeeyo. Wuxuu isku dayay haddana kursigii isaga uu ka soo kacay labada haban ku fadhiya, kii labada ha inuu soo fadhiisto. Okay, fadhiisaan ku laakiin space waa inuu inoo dhexeeyo, sidii xatabada aan wada fadhiyi jirnay, kaabada saan wada fadhiyi jirnay, waa inuu space inoo dhexeeyo. Fadhigii habeenkii isku afgaran weyno, shaahiina muu cabin, sharaabkii uu sidii u shubtayna sidii unbuu kaga tegay. Ilaa wuxuu islahaa xabadan yaree cambaruudka abaad caawa saa u dul ordaysaa, iska bax habeenkii.
Sharaabka muxuu ku falayaa? Ilo sharaabka wuxuu ahaa energy. Waa gartay.
Iska bax habeenkii, iska bax. Sidii buu ku baxay. Taleefonku igala soo hadlaa, waxbuu ii sharaxaa. Markaa dadku markay ismehersadaan, meherka waxaa ku xiga dadku gacanta isqabsadaan, filim bay wada daawadaan, sharaabka way isa siiyaan, gacanteedaan kugu siinayaa, noloshu saa ma aha, noloshu waxbuu ii sharaxaa. Markaasaan ku de waxaasi waa ceebe. Markaasuu maaha ceeb.
Hey.
Taleefonka markaas ku fahmo inuu iska dhigay markuu wiig maqnaa buu is yiri haddaba dee wiig baad cashir siinaysay, markay galaaska joogtay maskax fudayd baad ku ogeyday, ardayd firfircoon baad ku ogeyday, hadda casharkii qaadatay, bal gurigii tag.
Hey. Marka guriga hooyadaa buu rabaa inuu kool ku garaacdo miya isagu?
Tadoo Haa.
Isagaa baan indha adkahay. Hey.
Cabdiqaadirow, gurigii buu yimi oo habeenkii dambena sidii oo kale hooyo sharaabkiiyo wixii. Midda kale markuu guriga albaabka soo garaacay, waayo waa aniga uu yiraahday xaafadda naama wiilkii baa imaanayay. Haa, xaafadda xitaa u sii sheeg oo ninkaygiibaa caawa imaanaya dhex, xitaa aniga iguma jirto.
Isagaas qajaan haabe.
Sidii oo sidii oo kale bay
Ninka guriga sodohdii raba inuu kool ku dhex garaaco. Waan gartaa.
sidii oo kale bay hooyo habeenkiina soo diyaarisayoo sharaab markaa dee lagama soo gaarsiinay, la soo shiiday, dukaan agteedaabaa looga diray kureydii walaaladay mid ka mid ah, sharaab mooraa la keenayo, halkii baa la soo dhigayo, shaah baa la soo kariyo, shaahii baa laisoo dhiibayo, halkii buu soo fadhiistay, kursigii halka ahaabuu ku fadhiistay, kii labada ahaabaan ku fadhiya. Cabaar markuu fadhiyey agtayda intuu soo fadhiistay wuxuu yiri xoog islowkiis u sii haddaba.
Gurigii hooyadaa dhexdiisa.
Ha.
Hey, isagaa saqajaanabe. Hey.
Uu dhawaanshuhu saa iigu soo dhawaaday Cabdiqaadir oo surka saa ii soo qabsaday. Anigu kureyaan ahaa, kureydaasaan ku feedh bartay, ku laad bartay, gidaarkay ka boodaan kala boodi jiray. Gacanta feedh halkaa lafaha unbaan garhka u geliyey.
Macalinkaas ninkaaga wax fadha.
De way uu iigu soo dhawaanaya ila waa macalinkaygii, ana ardaydiisii baan ahay.
Hey.
Halkaa garhka ayaan gow kaga siiyey. Markaa bishin ahaan baa ilkihiisii galeen, bishintii baa dhiigtay, halkaasoo kale aan ka tegay. Waan qaylinayaa markaa, saqajaan baa tahay, bilaa edeb baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay, waa un tirinayaa macalinkii. Xaafadda iyadu qayladayda way maqlaya oo waxaan ahaa gabadh cod weyn baan ahaayo dhib badanoo habaar qabta.
Hey.
Cabdiqaadirow, iska bax, isagoo bisad ka yar ayuu habeenkii iska baxay, iska dhaadhac halkii ka teg. Haddii uu xoogaa maqnaa ayuu xaafaddii la soo hadlay, wuxuu yidhi gabadha waxaan rabaa inaan la wareego.
Hey.
Gabadha inaan la wareegaan rabaa. Ma inaad la wareegtaad rabtaa? Haa, waayahay. Soo gurigii buu diyaarsaday, alaabtii buu soo diyaarsaday, lacagta arooska marka gabadha la gelbinayo reerka loo keenuu keenay, fujaanadii iyo wixii baa lay xidhay, waa arooskaagii, waan ku faraxsanahay. Wuu ila soo hadlaa, taleefonkaasunbuu igala soo hadlaa, laakiin waan kala hadlaa imaanshaha guriga. Laakiin habeenkii faadhkaan ku dhuftay qaylinaya ugu dambeysay. Labadaa habeen buu guriga yimi, iga saqajaango Gurigii buu soo diyaarsaday, gurigii buu soo hagaajistay, lacagtii arooskuu keenay, fujaanadii baa lay xidhay, mariinkii baa lay soo iibiyey, intaa waa lay isfacaste, caruusad baa tahay, waa lay facsaya, waa lay dhaqaya. Aniga waxa iga haysaa waxaan isfacaskan iyo huruudan iyo waxaan iyo ciil baa iga haysa, shaarkii surwaalkii inaan xidho, kureydii kubaddii la soo ciyaaro, khamrad baa ii haysa.
Haye.
Galbiskii baa la soo gaadhay. Galbiskii baa la soo gaadhay, galbiskii baan raacnay. Ma ogoli inuu gacanta i qabsado, Cabdilqaadirow.
Yaa.
Gacanta inuu i qabsado daba qolkuu iga soo doonay soo maaha. Gacanta inuu i qabsado ma ogoli. Xagga dambaan gashaday gacantayda.
Haye.
Soo soconayo, gaadhigii fuulnayo, gurigii baan tagno. Gurigii markaan tagnay ee xafladii dhammaatay, dadkii kala tageene kala dareereene, ninkii aan lahaa kursiga igula soo fadhiisan ayaan hal qol wada seexanaynaa, jabba waa kan.
Haye.
Cabdiqaadir, cuntadii baa naloo keenay, cuntadii baan cunay. Isagu markii dadkii baxayeen banaanka u baxay, inantii malxiisadayd baa ila soo gashay, taashkii wixii baa laiga bixiyey, dhar fudud baa la ii geliyey, halkii baan fadhiyaa. Cashadii baa naloo keenay. Macashaan cuni karaya? Nolol aanan garanayn iyo guri aanan garanayn iyo xaafadayadii aan intaa ku soo la ekaaday. 14 sanaan jiraa, 15-kii baan markaa sii geliya, laakiin weli 15-kii maa gaadhin. Kurayaan ahayo, kuraydaasaan la ciyaari jiray. Shaqa layma dirinoo intan meherkaygu dhacay baa khasab laygu baraa cuntada. Nacanjeelada dub, naa samee, bariiska saa isugu shub, baastada saa u kari, intana cuntada laygu khasba. Laakiin markii horena xaafadeeda xaafad iskala baa shaqaalaa noo shaqayn jiray, guriga marti badan baa joogi jirtay. Anugu gabadh kurayaa baan iska ahaa. Cabdiqaadirow, halkii haddaan habeenkii gurigii nimi oo cuntadii naloo keenay oo cuntadii markaa gabadh habarwadaagtay ah oo hooyaday ay habaryar u tahay baa laygu soo daray inay toddobada iga saarto. Dee reerkaygu way ogyihiin inaan kuraye ahayn, cuntana karin aqoon, waxna qaban, basarba aanan lahayn.
Haye.
Gabadhii baa laygu soo daray si ay cuntada iigu kariso, quraacda aroortii iyo qadada iyo cashada iigu kariso, inay i toddoba saarto, ila joogto bisha koowaad.
Haye.
Cashadii cunayo, aroos lagumana raago lagamana Raage, la dareer.
Haye. Maxaa soo socda marka?
Dhegtaa noo taagan. Aroos lagumana raago lagamana Raage, dadkii dareere. Waxaan fadhiyaa iska halkan, iska bixi dharkii oo macaws buu iska xidhay, garan buu xidhay oo hoos baan eegaya, ma eegayo markuu garanka xidhanayo. Waxaan is leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ninkan waalan ee hortaada garanka ku xidhanaya isku qaawanaya muxuu ahaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa ku dhacay macalinka, maxaa ka khaldan?
Acuuduka bilaahi wax kaa khaldan.
Hoos baan hoos baan eegayaayo, garankii xidhay, macawistii xidhayo, kuraastii aan fadhiyay buu dhinaca ka soo fadhiisto.
Haye.
Iska bixi buu igu yidhi, shalmadan weyn iska dhig, gurigan waa gurigaagii, anigoo xaajigaagii baan ahay. Qolkan maaragtay intuu albaabkii soo xidhay, labadeenaa iskale, qolkan labadeenaa iskale, sariirtaasaan wada seexanaynaa, sariirtaasaan ka soo wada kacaynaa. Waxaad samaysaa isjilci,
Haye.
softi iska dhig. Markaasaan ku idhi dee i dhegeyso, sariirta sani wada seexanayna, anigu qaaciganaan ku seexanayaa, adiguna sariirtaasaad ku seexanaysaa. Shalmadana iskama dhigayo, shalmada waxaan iskaga dhigayn dee macalinkaygii baa tahay, anigu galaaska waxaan iman jiray anigoo xijaaban, halkan waxaan kugula jooga anigoo shalmadeeda xidhan, laakiin waxaad samaysaa.
Acuudu billaahi min waxay waalidani. War waalidani waa xay caawa. Faadima koolka naga qabo. Team call imisa koolka sugi kari la. Samuuradda waxaa ka dhigtaan call call ilaa Faadima koolka ogolaanayso. Only call soo qora. Ku soco Faadima.
Cabdiqaadir, waxaan kool u qabtaa waa macalinkaygii, weli uma aaminsani inuu ninkaygii yahay iyo xaajigaygii iyo xabiibi iyo gacaliyo, waxaa ma aaminsani weli.
Haye.
Aniga waa macalinkaygii galaaska xiisada igu siin jiray.
Haye.
Dabeetana waxaan ku idhi sariirta adaa seexanaya, aniguna qaaciganaan seexanaya, shalmadan anigu galaaska markaan kugu iman jirayba xijaab baan xidhnaa, iminkana waxaan xidhanahay shalmadaydaasaan kugula joogaya, laakiin adigu koolkiina qaatidin ma dhigo adigu, laakiin marka aad garanka xidhanayso dee macallin nin weyn baa tahay, xishood.
Haye.
Wuu yaabay oo saasuu eega, wuxuu samayn lahaa buu ka fekeraya. Maxaad samayn lahayd Royal, adigu hadaad halkaa taagan tahay, maxaad samayn lahayd?
Waxaan kuu soo iibin lahaa xanjadii koolka lagu dalbanayay. Xanjada markaad cuntaada koolka dalban lahaa. Ku soco.
Haya xanjo ku siisay.
Hadda amaan ku dilaa waayo. Ku soco.
Cabdiqaadiro, halkii haddaan joogno halkii fadhino, waxaan inan yar baan ahay, xalay maan seexano, sidii wiig oo dhan lii facsayey, maantoo dhan sida lii taagnaana, halkan samee, koofeerkaa tegaysaa, kan xidho, kan soo baalkee, kan sidii baan isu taaganahay, daal jismiyana baan dareemayaa, nafsi nafsi baan u daalanahay. Waxaan is leeyahay inkaar qabahani muu sariirta iska tago, halkan aad saa u seexatide.
Hee.
Cabdilqaadir wuu soo dhawaaday, waxaan ku idhi feerhkii horaa kugu yaraa, feerhkii hore ayaa kugu yaraa, kii horaad ilowday, aniga jirkayga ha taaban yarow. Macalinkii imika la soo dhaaf yarow way maraysa. Aniga jirkayga ha taaban yarow, hana ii soo dhawaan, wallaahi bilaahi tolaahi feerhkii horaa kugu yaraaday.
Hee. Hee.
Cabdiqaadir oo iska kaciyey, sariirtii buu tegey, sariirtii buu jiifsaday.
Hee.
Sariirtii markuu jiifsaday ee aan arkay inuu sariirtii jiifsaday, go'ii huwaday, ayaan qaacigii seexday.
Hee.
Qaacigii haddaan seexday igaga tagtay saaka aroortii fiidkiiba iga tagtay.
Ma seexatay?
Jidhkaan ka daalanaayo waan kala dhacay, haa.
Kow. Wataa AK-47 lagugu qabtay. Waa gartay.
Uu i qaaday, sariirtii buu i saaray, go' buu i huwiyey, ima taaban markaa. Wuu soo qaaday, sariirtii buu i saaray, go'ii buu i huwiyey. Aroortii waxaan kacay aniga isaga wejigaygiiyo saa isku ah oon sariirtii wada jiifno oo go'i wada huwana.
Anoo koola.
Haa.
Isagaa wax ka sii himbiye. Waa gartay.
Waan booday markaa. Waayo aniga halkan maxaa ii keenay? Waxaan xasuustaa inaan qaaciga seexday. Markaasuu igu yidhi isteji, qaaciga waa lagu fadhiistaa, laguma seexdo, barkimooyinkoodu way dhaadheer yihiin, surkaa kaa jabaya, kuma taabanayo, macalinkaagii baan ahay, adna ardaydaydii baa tahay. Anigu macalinkaagii baan ahay, adiguna ardaydaydii baa tahay, laakiin soo ismayna mehersan? Haa, wayn ismehersanay. Xaafadiina soo imay kaa soo raaceen? Haa, way kaa soo raaceen. Gurigaan wada joogaynaa, cuntadan waan cunaa sidii dad saaxiiba. Inaan saaxiibna ma ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Okay, dad saaxiiba baan nahay, macalinkaagii baan ahay, adiguna ardaydaydii baa tahay, gurigaa joog, cuntada waan wada cunaynaa, guriga hagaaji, sariirta dhinacaaga iska seexana, dhinacaygaasaan seexanay.
Hee.
Haye baan ku odhi, waan ka yeelay.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadirow, toddobadii halkii baan kaga baxnay, sidii baan kaga baxnay sariirtii, sidii baan u wada seexanaa. Maryaha iguma hor xidhan kartid baan ku odhi, garanka ceeb weye, nin weyn baa tahay, markaad garankaaga xidhanayso iyo maryahaaga, ama anaa qolka kaaga baxay amba suuliga ku soo xidhaanba fadhiga.
Yaa Rabbi. Ilaahow haddan kaa yeeli lahaa.
Een,
Ilaahayow haddan kaa yeeli lahaa. Ragow ma ka yeeli leydin?
adigu dee iimaankaad leedahay. Een,
Wallahi inaanan kaa yeelayn, ku soco.
deetana waxaa dhacday halkaas markay marayso, Cabdiqaadir, toddobadii baan baxnay.
Hmm.
Toddobadii markaan baxnay toddobadii ka baxnay, hooyaday baa ii timi, waxay igu tiri: "Hooyo, iska waran, ma fiican tahay?" Hablihii horaan ahaa dee, ma ogtahay Cabdiqaadir, xaaladda ka waran?
Hee.
Waan laganahay, alxamdu. Waxaan leeyahay hooyadaa awalba kumay wareysan jireen, maxay kaa wareysanaysaa? Anigu noloshan ma fahansani.
Hee.
Hooyadaa awalba kumay wareysan jireen, maxay kaa wareysanaysaa? Xanuun maa dareentay? Dhakhtar ma u baahan tahay? Dhakhtar ma lagu geeyey? Maxaa waay dhakhtarka layga geenaya, waa ladanahay.
Hmm.
Een, ima odhan karayso markaa "Hooyo, taleefon ma kuu soo dhacay?" Deetana adiguna halow ma tiri, ima odhan karayso de inanteediina waanahay, waa inay taqaana, way iga xishoonaysa.
Hee.
Cabaar bay i wareysatay, marba dhinac bay iga soo wareegtay, marba waxbay i weydiisay, marba su'aalo aan dee i duqaynayo aanan garanayn meele ka socdaan, meele ka socdaan. Iska aamusay, iska tagtay hooyo.
Hmm.
Een, inantii habradaagtii baa nala joogta oo cuntada ii soo karisa, cuntadii waan wada cunnaa. Qaacigaasu dhinaca ka fadhiistana, dhinacaasaan fadhiistaa, wuu ii sheekeeyaa: waxaasaa dhacay, waasaasaa dhacday, nin inaag baa isguursaday, guri bay wada deganaayeen, carruur bay wada dhaleen, sidanay ahaayeen. Dadka markay isguursadaan way is ag fadhiistaan, way isa salaamaan, islowkis bay isa siiyaan. Markuu ii sheekeeyo waxaa ila galaan kula de waxaas waa ceeb.
Kow. Hmm. Hee.
Cabdiqaadir, bil markaan meesha joognay ayuu wuxuu bilaabay.
Faaduma, ilaa hadda waxaan sugi kar lahay. Gacantan ku sitaa koolkaas baan sugi kar lahay.
Hee.
Koolkii ugu macaanaa abid weeye koolkani. Show koolka marka la xayeysiiyo macaan weeye. Bal ku soco.
Cabdilqaadirow, bil markaan joognay ayuu wuxuu bilaabay cisho marka laga baxo inuu guriga imaado, aan casheyno, laabtoonkiisa uu soo qaado, laabtoonkiisa filimaan buu ku soo shubay, filimaan jacayl aan daawano. Halkaasuu dhigaa filimaanta jacaylka. Waaw, filimaantii waan ka helay markaa. Filimaanta jacaylkaan daawanaa, atriishadii atooriyo isla heesaya, iyagoo isbaacsanaya, iyagoo islowkiisa siinaya, iyagoo maaragtaa wuu igu dhahaa way isqabaan sida inagoo kale weeyaan.
Haye.
Laakiin waxaan way wax qurux badan ba ila tahay, waxaan waan ka helay, waxaan fani ba ila tahay, wax yaroo dee hagaagsan ba ila tahay, laakiin weliba macalinkaygii saa markaan u eego macalinkaygii baa isoo eegaya.
Haye.
Saa haddaan u eego macalinkaygii baa isoo eegaya.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan gurigii 2 bilood oo afka ka xidhan aan deganahay, oo bishii hore sheeko unbay ahayd, bishii dambe aan habeen kasta filimadaa daawanayno, waxaan dareemayaa markaa inaan jecelahay macalinkayga, jeclaaday oo aan jeclaaday, xaggiisa u badanahay. Atoorahan markuu atriishadiisa laabta geliyo aan dareemayo inaan macalinkayga taasaa soo qabsada laabta gashada.
Haye.
Bishii labaad markay dhammaatay, bishii saddexaad isagoo hadda ila qabsay, wuxuu is yidhi xilligay soo dabcado arag, iyadoo xilliga kuula timaado iima soo dhawaado, xitaa hadda iguma saqajaa.
Haye, Muxiidiin xanaaqsan yahay, 2 bilood kool ma hayn kara taagan yahayba. Ku soco.
Adiga iyo Muxiidiin iyo tiimka imaan kalaa baad ku jirta, inanteer waad xoogi lahaydeen.
Ku soco caawa faraha ku maranaya.
Deedna waxaa dhacday
Caawa dharka gamcaan ku maranaabe, ku soco. Koolkan baabana dawqiye. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday inaan step step anigu sheekada u bilaabo markaa macalinkaygii.
Haye.
Markaa waxaan ka bilaabay walaal buu ii odhan jiray, walaal inaan ku idhaahdo walaal hebelow saaya saaya saa. Markaasuu yaa ile macalin 2 bilood baa macalin la soo taagnaa. Markuu aan isiraahdo iminka xaaladda xumaatayna yarow aan lahaa, yarow ha ii soo dhowaan.
Thank you, Mariam Nuur.
Ninkii maryaro.
Queen. Haye.
Macalinkii inaan walaal ku idhaahdo walaal, markaasuu haa hee walaal. Saa saa walaal samee, walaal dharkaas ii maydh, walaal saa samee, walaal cunto ii keen, walaal shaah ii soo kari, walaal unbuu i dhahaa. Deetana inaan walaalkii aqbalo ayaan bilaabay.
Haye.
Walaalkii inaan aqbalaan bilaabay. Cabdiqaadirow, walaashii haddana sii fogaatayo filinkii waxaan ka arkay xabiibi iyo gacaliyo iyo gacaliso iyo noloshaydii, hadaladii baan rabaa inaan idhaahdo, leanno qalbigayga waxaan ka dareemayaa rabitaan xagga macalinka ah.
Haye.
Cuntadii baan soo dhigaa, agtiisaan soo fadhiistaa, waxaan isku dayay inaan u yara dhawaado, laakiin isagu iminka uu arkaa inaan soo dabcay uu igu adkaynaya.
Waa wareey, waa war, waa koolkii abid ugu macaanaan sugaan u caawa. Ma dhow waan la cararaya. Hanad aad baa kuu salaamay brother. Walyaan kuma arkin. Subscribe kuna kaa dhacay lagugu dhufay. Markaa dad badan dadkii asxaabtii ugu badnayd uu ka dhacay. Cidda comedian xitaa ka dhacay. Leeda ku dhufay. War subscribe inoo saara. Shaashadana inoo garaaca. Ku soco Faadimo, koolkan caawa sugi kar leh. Ma dhow Maryaan la baxaya. Ina mari.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday macalinkaygii markaa inaan ku idhaahdo, u soo dhawaado, cuntada la cuno, agtiisa fadhiisto, walaal ku idhaahdo walaal hebelow dharkii waan kuu meedhay, dharkii waan kuu kaawaday. Markuu baxaya anigu dharkaan u soo dhigo, maanta dharkanaad ku qurux badantahay kuwan xidho. Cadarka anaa kugu shubaya, cadarkaan ku shubo. Wuu qoslaya isagu, wuu yaaban yahay. 2 bilood baan macalintaa hayay oon saa u soo dul taagnaa.
Haye.
Cadarka anigu aan ku shubo markuu baxayo, markuu sii baxo aan saa u sii eego, albaabka anaa kaasoo xidhaya, cabaar aan sii eego intaa ilaa intuu ka sii libdhayo. Guriga sii hagaajiyo, uunsi ku sii shido. Wahda uunsi iyo waxaas mabaan aqoonba kurayaan ahaa. Isa sii maydho, isa sii cadriyo, dhar yaro qurux badan sii xidho, cashadii gabadhi ka soo qaado, u soo diyaariyo, hormarmaro, qumanay xaggan iyo xaggan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ma jirto macalinkii xaggayga bishii saddexaad baa noogu dhalato noogu dhammaatay oo aan anigu marba dhinac u maray.
Haye. Haweenka marka qolkan waa gartay Faadimo.
Cabdiqaadirow, habeenkiiba Haa, waa anigan waxaan keliya hada isleeyahay isagu muu hal mar xitaa kuusoo yar dhawaada aad tiraahdeed wallaahi bilaahi tallaahi waa runtaa hadaad xaqii garatay.
Markaa macalinka ma hormaraysaa markaad cuntada dhigaysid oo kale? Marka laakiin armaad ka malafan baad ahayd, waxba maad sidan ba.
Tamaandho wuxuu markii kow jeclaadayba waxay ahayd lugahayga yaryar burburan, alaab saa u kala xidhxidhan. Inan waxaan ahaa markii horeba waxaa soo jiidatayba quruxdayda. Inan qurux badan oo kala xidhxidhan oo waxaan ahaa maasha Allah.
Waan gartay. Ah.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe baa wuxuu sameeyey filinkan daawanaa. Filinkan markaan daawanayno anigu waxaan is leeyahay magacaan saa u xoqanaya markay tooraha iyo tiriishadu laabta isgeliyaa, waxaan dhagaxay ku ag fadhiya muxuu ahaa?
Hee. Markaad qiiq baa kaa baxaya, qiiq oo ololeysaa.
Waa sidii geedan ololaya.
Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday bishii saddexaad baa dhamaatay. Isagu bishan markaa 2 bilood markay dhamaatay, bishan saddexaad u arkay inaan soo dabcay, filimaantii romantigii jacaylku i daawasiinay isoo jilciyeen, dareemay inuu ninkani ninkaygii yahay. Iminkaan aaminsanahay inaan xaaskiisii yahay, inaan xoogaa caqliyan iyo maskaxiyan iyo jismiyan iyo dareen ahaanba inaan u weynaaday, isagu hadda uu dareemaya.
Mhm.
Laakiin wuu igu adkaynaya. Wuxuu rabaa afkayga inaan ka idhaahdo iminka macalinkaygii matida, xaajigayga baa dee, ana xaajiyadaadii baan dhabo afkayga ka sugaya.
Hee.
Anigana xishood dumar baa xidhxidhan, ma odhan karayo.
Hee.
Waxaan isla meereysano, isla joogno, Cabdilqaadir, oo cuntada u soo sameeyo, halkan u soo dhigo, shaadhka u soo dhigo. Maalintii dambe waxaan bilaabay dagaal. Waxaan dhagaxee guriga iska taagan. Bishii afraad baa dhalatay. Si kasta af kasta oo inan xishoonayso, dee inan ah first time ninkeeda wuxuu fahansiinayd, wuxuu fahansiiyey waxba fahmi maayo.
Hee.
Dagaal baan bilaabay markaa. Shaahi ii keen.
Marka waxaa marka koolkaa u dagaalamaysaa.
Haa, why not? Xaqaygaan dagaalamaya.
Hee.
Shaahii keen buu igu yiri. Markaasaan kuri orod doono dee, lugay gacmaha kugu yaalay. Maxaa kugu dhacay, la xanaaqsan tahay? Waxba ma xanaaqsaniyo, orod soo qaado.
Hee. Hee.